Tababarkan oo ku saabsanaa waxbarashada madaniga ah iyo wacyigelinta dadweynaha oo si wadajir ah ay isaga kaashanayeen Wasaaradda Dastuurka Galmudug iyo Wasaaradda Dastuurka Dowladda Federaalka Soomaaliya oo 4 maalin uga socday qaar ka mid ah bulshada rayidka ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda Galmudug ayaa maantay lagu soo gebangabeeyey magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Galmudug, Sakariye Maxamed Axmed, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha lagu bartay intii uu socday tababarkan.
Tababarkan wuxuu ku salaysnaa sidii waxbarashada madaniga, wacyigelinta bulshada ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug sare loogu qaadi lahaa, loona heli lahaa dad fahamsan dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya dhamaystirkiisa iyo waxyaabaha ku xeeran oo dhan, si ay u gaarsiiyaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Waxaa maanta meesha wada fadhiya dhammaan qaybihii bulshada rayidka iyo shaqaalihii wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa idin saaran mas-uuliyad weyn.
Agaasimaha waaxda wacyigelinta dadweynaha Wasaaradda Dastuurka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdiqani Cali Aadan, ayaa sheegay in ay ka go-an tahay sidii ay ugu wacyigelin lahaayeen bulshada ka qayb qaadashada arrimaha dastuurka.
Dadka tababarka bixinayeyna waxay ahaayeen dadkii tababarka sare soo qaatay si ay usii tababaraan dadka ku nool deegaanada Galmudug, si loo daadejiyo waxbarashada madaniga ah iyo wacyigelinta bulshada, si qof kasta oo Soomaali ah uu uga warqabo waxa socda iyo meesha ay wax marayaan, islamarkaana uu uga helo warbixin ku saabsan waxyaabaha la doonayo in mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ay ka warqabaan, oo ah in dastuurkooda ay ku socoto dib oogis, islamarkaana loo baahan yahay taladooda inay ku beeriyaan. Runtii maanta adinkana mas-uuliyaddii mataqaanaa annagana saarneed adinkaan inku wareejinay.
Waxaa kulankan si rasmi ah u soo xiray wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta maamulka Galmudug, Maxamed Cabdi Colaade, isagoo ku dhiirageliyey kasoo qaybgalayaasha in ay doorkooda ka qaataan sidii lagu wacyigelin lahaa bulshada Galmudug ka qaybgalka dib u eegista dastuurka.
Waxaan rabnaa haddii Alla idmo, waxaana la saaray culays aada u xoog badan oo noola kugu dhiibay dhammaan Galmudug arrimaha ku saabsan dib eegista dastuurka. Arrintaas waxaan rabnaa si hufan inaan uga soo baxno haddii Alla idmo, annakoo wada jira. Waana dhabtii arrin aada u culus oo maaragtay waxaad ka dareemi kartaan fahamka aad 4 beri ka hor ka qabteen iyo hadda intaa ka qabtaan inay dadka dhan ee reer Galmudug ay idin sugayaan sidii oo kale inaad maaragtay uga maaragtay jaahil bixisaan. Wuu xiran yahay, shahaadooyinkiina waa bixinaynaa haddii Alla idmo.
Gabangabadii, dadkii ka soo qayb galay tababarka ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ka turjumaya in ay qaateen tababarka waxbarashada madaniga ah iyo wacyigelinta dadweynaha. Cumar Axmed Ibraahim, Somnews TV, magaalada Cadaado.